Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee soo soomanaa bishii Ramadaan, caawana ay soo gabagabowday, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, kulla caamin wa bikhayr. Dhammaantiin Soomaaliyay meel kastoo aad joogtaan nabad ku ciida. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa annaga oo nabaddu intaa nooga ballaaran tahay, dowladdu ay noo sii hana qaaday, dadka Soomaaliyeedna xanuunada badan oo ay qabaan in badan oo ka mid ah ay ka boobeen, in Ilaahay idankiisa aan soomi doono oon sidoo kale intaan ducaysanno ayaduna aan ka sii socon doono haddii Alla yidhaah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa soonkiinnii iyo sakadaad bixiseenba in Ilaahay dhammaan dadka Soomaaliyeed uu ka aqbalo. Kii caafimaad u baahanna Ilaahay uu caafimaad siiyo, kii dhibaato kale ay haysana Ilaahay inuu ka qaado. Intaas markaan hambalyadii iyo ducadeedii aan uga soo gudbo, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, waxaan nabad aanan ku helin oo dowladnimo ah oon heli karna ma jirto. Inaan nabad helno, inaan dowladnimo helno, in karaamo yeelanno, intaba waxay nooga xiran tahay inaan dowladda federaalka ah aan xoojinno oo dalkoo dhanna mas'uuliyaddiisa qaado. Xanuunka dad badan oo Soomaaliya ay gocanayaan waa garan karaa. Xusuusta murugada leh ee horey martay dadka Soomaalida ah waan garanayaa. Dhibaatooyinka dadka qaarkiis dowladnimada ay horey ugala soo kulmeen waan garanaya. Cabsida maanta dad badan oo Soomaaliyeed dowladnimada iyo ama ay wax idin dhintaa ay qabaanna aad iyo aad ayaan u garanayaa. Haddana intaasoo kadib waddo aan ahayn inaan dowlad yeelanno nooma fura. Wax kasta oo fududaynaya inaan dowlad yeelannana dalka uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay aan dul qaadanno, dowladnimadu qiimay u baahan tahay, qiimaha ay u baahan tahay aan bixinno, dulqaaday u baahan tahay, dulqaadkay u baahan tahay aan.